Leeyahay Sheekh, waxaan ahay qof dhalinyaro ah kuna nool waddamada Carabta. Waxaan qaxoonti baan ayaan doonayaa buuhi inaan markaa Yurub ugu baxo, waxaana aan sheegtay qabaa'ilka qaarkood oo magacooda lagu baxo anoo aan ahayn qabiilkaas. Waxaanan qortay buu leeyahay in qoyskaygii kala lumay, qaar la laayey, bayhoof noo dhammaaday, rafaad badani meesha jiro. Waxaana waxba kama jiraan buu leeyahay. Danta aan leeyahay waa inaan meeshaa tago, aan weliba waxbarasho u tago. Marka anoo aqoon raadinaya beentaa ma sheegi karaa? Su-aasha ugu dambaysa saa'ilkani waxa uu leeyahay sheekh, gabadh ayaan wada sheekaysanay, iyadoo hawshii meel fiican noo maraysa ayaa waxaan ogaaday in ay nin leedahay oo ninkaasina uu Yurub joogo, laakiin ay isku dhacsan yihiin. Markii aan weydiiyeyna waxay igu tidhi kan waan isdhaafinayaa ee iska kaysug. Sidaa awgeed waxa uu leeyahay warqad ma ka qaadan karaa gabadhaasi haddii aniga awgay ay warqad u qaadato, wax dembiya ma ku leeyahay?
Qolo aanan ahayn baan sheegtay oo been baan sheegay oo waxaan doonayaa inaan u dhoofo waddamada gaalada. Waa laba dembi oo israacsan ama xaaraan isa saara weeye. Waa been iyo abtirsiimo cid kale iyo khiyaamo. Waxaasoo dhan baad adduunya doon u maraysa. Ma bannaana, tacliinna kuma bannaana, tijaaradna kuma bannaana, aagbedelna kuma bannaana. Daruurada ayuunbaa loo banneeyaa shayga beenta la ydhaha. Daruurana waa la yaqaana, waa qof khatar ku jira. Marka dalkaagii baad ka tagtay iyo dadkaagii waxbaad doonanaysa, waxaad doonaysaa xoolo rag kale haysto iyo dal uu hagaajistay inaad tagto, taasaad been u sheegaysa. Waa gobonimo darro, gobonimo darro iyo dembi weyn. Waxaa su-aashaa u dambaysaa ee odhanaysaa gabadh nin kale qabo ma la sheekaysan karaa, ama haddii ay iska furaysaba kuurka ma ugu jiri karaayo ma sugi karaa? Maxaa odhan lahaydeen? Ma sug baa odhan lahaydeen? Haddaadse tidhaahdaan soo kuwiina laydinka qaadi maayo. Ceebaha soo kordhay bay ka mid tahy iyo gobonimo darrada. Gobonimo darraday ka mid tahy. Berigii hore Soomaalida dhaqankooda gabadha ama oorida xaas le ninka ka ag dhowaada waa la dili jiray, baasun baa lagu furi jiray. Waxyaabahay dagaaladu ka bilaabi jireen bay ka mid ahay. Waa arrin aada u foolxun. Gabadhana way ku foolxuntahay waxaa samaynaysa, laba nin isu geynaysa, ka ag dhowaanaya ag maraya ama odhanaya waan ku sugi doonaa iska soo fasakh, ama fasakhaadeedaba maalgelinaya ama qaadiga kala qayb qaadanaya, waxaasoo dhan waa dembiilayaan. Mid la qabo iska daayoo ta la furay ayaa qur'aankeenna kariimkii xaaraantinimeeyey inta aanay cadad bixin in lagala hadlaba guur, in guur lagala hadlaba oo xataa arrintaa heshiis guur lagala hadlo ayuu xaaraan ka dhigay. Intay cadad baxaysa xataa haba laga dhinto, kii ka dhintay dee sooba noqon maayo, wuu tegey. Marka intay asayda sido ayaa la guur yaan lagala hadla, waa dembiila qofka la hadla. Haddii saasoo kale iyadoo cadadbax aan cadadbixin la meheriyana meherkaas ma ansaxayo. Marka iyadana xaaraan bay ka tahay, isagana xaaraan. Dadkana in laga wacyigeliyo weeye. Nin iyo gabadh baa isu cadhoonaya, way dudaysaa, meel kalaabay maraysaa oo mid kalaabay la xidhiidhaysaa. Waa qaladaadka iyo jahliga ayay ka mid tahay iyo dhaqamada xumaaday. Wallahu aclam.
Waxaan maqlay in marka la sooman yahay haddii duhurka la dhaafo aanay bannaanayn qofku inuu maydho ama isqaboojiyo. Marka haddii aan ku noolahay meel aada u kulul oo aan biyo dusha iskaga shubo kulaylka dartii, ma iga jabayaa soonku? Waxau leeyahay sheekh, marka aad sooman tahay, waa su-aalyaduna soo noqnoqota, ma isticmaali kartaa dawada cadayga? Sidoo kalena dawadan lagu luqluqdo ee biyaha ah soonka iyadu wax ma yeelaysaa?
Maydhashada iyo soomka, maydhashada iyo soomka waxba is yeeli maayaan. Qofku waa maydhan karaa. Nebi Maxamed wuu maydhan jiray sala allahu calayhi wasalam iyadoy Ramadaan tahay oo waaguna baryey, sida uu caddaynaya xadiidka saxiixa ah ee Caaisha warinayso. Kaana yaktasil min aljanaabati min ahli ama jinaabatan min ahli, wuxuu ka maydhanayaa kulankii uu xaaska la sameeyey waagoo baryey. Taasina dhib ma laha. Mararka qaarkoodna way dhacday inuu isrushayn jiray nebigu. Marka hadduu qofku maydhi fara la maydho iyo mid isqaboojina iyo mid sunno ah, midna dhib ma leh. Dawada cadayga ama koolgayda ama dhiiqadan lagu cadaydo qofku markuu sooman yahay inuu iska daayaa wanaagsan oo cadayga caadigaa isticmaalo. Saabuunteeda iyo dhadhankeedan hore uga bixin ilkaha iyo afka. Hadday se kaliftay inaad isticmaasho, waa inaad aada uga dhammaysaa afka, oo adaa yaqaan saad uga dhammaynaysa ee ka dhammay afka.
Waxa uu leeyahay sheekh, haddii sawir aan geliyo kadar ama waxaan frameka loo yaqaano, ma sudhan karaa gidaarka oo guriga ma dhigan karaa? Haddii qofku uu diinta ama Ilaahay ama nebiga caayo, kadibna isagoo aan ka toobadkeenin inuu xaaskiisii u tago oo ubad u calool galo, ilmaha yare u calool galay maxaa la xisaabinayaa? Ma ilma zina ayuu noqonayaa mise waa xalaal weeye?
Sawirka gidaarka la sudhaa waa qalad. Nebiguna Caayishuu arko sawir gidaarka sudhayoo aad buu uga xanaaqay, manuu miyirsanin oo cadhadii kama jabin ilaa intay soo qaaday ay jeexjeexday. Marka taasi waxay tilmaamaysaa sawirka in la weyneeyo gidaarada la sudhaa sax maaha. Haddaad xataa haysanayso meel ku qari oo meel geli. Qofka diinta caaya ee aan toobadkeenin hadduu xaaskiisii u galmoodo, xaaraan buu ugu galmooday bay ka dhigantay. Waa arrin aad u khatar badan. Dad badan oo aynu la yaabsannahay oo dhaga xidhan ama waa bilaabisin ayaa lagu dhalay ama noocaa diinta caaya isdulbaxay, dabeetana dadkaynu aragnaa ka soo butaacay ee lala yaabayo. Waayo qofkii waa gaal, muu islaamin. Marka gaal hadduu muslimadii u galmoodo, dee galmadaasi xaaraan bay noqonaysa. Weladkii waa laga yaabaa inuu abtirsan karo maadaamuu moodayay shubha ay jirtay. Waxaa loo yaqaano shubhada fi lfiqhi alislaami, oo lama odhanayo weladkii waa garac, laakiin galmadaasi waa xaraam.